Keedii goor horaay eheeta, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eheeta, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheeta. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyoonay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abroofone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yara waahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maalaga wacdaana gaalgooyi iyonaay elifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyonaay gacalwaa godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay eheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eheeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe magaalada Muqdisho waa ay ka dhoofeen. Madoobe waxa uu qabtay meeshii dadka uu ku xasuuqayey, xoogga uu ku haystay ee magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isagana wuxuu u dhoofay dalka Kenya. Magaalada Muqdisho waa uu ka dhoofay, Kenya ayuu u dhoofay. Sida caadada ah, Deni mar walba oo Muqdisho uu yimaado badanaa wuxuu u dhoofaa ee Kenya, taasoo ka dhigan in waxa afka qalaad lagu yidhahdo feedback uu siinayo dowladda Kenya oo shaqaale uu u yahay, oo wixii magaalada Muqdisho uu soo qabtay ama shaqadii ka jirtay inuu Kenya u gudbinayo. Ninka noocaasina uu doonayo in Soomaaliya madaxweyne uu u noqdo qof isaguba jaajuus u ah waddan shisheeye oo dhulkeenna nagu haysta. Inkastoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguba Itoobiyaanka uu jaajuus u yahay, oo awalna kambeynkiisii uu ka mid ahaa inuu Itoobiyaanka la dirirayo. Haddaba isku soo wada duub, Deni muxuu magaalada Muqdisho uga soo dhoofay? Wuxuu yidhi saaxiibbadii "Addio amici", saaxiibayaal nabadgelyo ayuu yidhi. Adios, addio waxaa weeye af Talyaani, a macnihii nabadgelyuu yidhi saaxiibayaal, waana idinku shaqaystay, bahashana waan rogrogay, waxaa weeye sida anigu aan rabayna way socotaa. Qaska Hiiraan wuu socdaa, saad ogtihiin hadda meel walba dagaalla ayaa ka jira. Xalay toole waxaan idiin sheegnay in Kismaayo, Jamhuuriyadda Mayland, lagu xasuuqay dad shacab ah oo waxba aan galabsan, saddex qofood oo midi weliba haweeney ay tahay cawramalo ah Mayland u dhashay la dilay. Sidoo kale laba wardaaya la dilay oo Mayland ah, laba biyamaala la dilay, toddobadaasi qofoodna haweeney ay ku jirto. Sidoo kale ee Hiiraan waxaan idiin sheegnay in dagaalladu ay ka socdaan, sida qolyaha Dirta iyo Xawaadlaha inay isdilayaan, haddana Beledweyne gudaheeda in dhufays la isugu jiro hadda aan idinla hadlayno, oo magaalada macnihii kuwa taabacsan Villa Soomaaliya iyo kuwa taabacsan ereygii Deni uu bixiyey Badbaado Hiiraan, macnihii in ay dhufaysay isugu jiraan. Sidoo kale waxaan idiin sheegnay in Gaalkacyo iyo soonahan Galmudug iyaguna dagaallo la gelin doono. Oo maxaa daliil u ah? Aanaa lagu sheegaa, laakiin xalay toole in ma arkaysee la dilay dad dhalinyaro ah oo waxba aan galabsan oo qabiil daraaddiisa loo dilay la leeyahay, kuwaasoo ku sii jeeday sida la sheegay aaggaa iyo Balanballe ama Caabud Waaq oo ka yimaaday magaalada Muqdisho, taasoo qayb ka ah macnihii dagaallada la hurinaayo oo awalba haddaan SMC nahay aan idiin sheegnay. Waxaan u gudbaynaa qaybtan kale ee ma arkaysa isla Deni iyo annagoo ku guda jirna. Deni waxa uu la xidhiiray oo erge uu u dirsaday Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow ee magaalada Baydhabo. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan kula kulmo, maadaama dadka Digil iyo Miriflaha lagu dhibaateeyo ee Puntland oo dad qalad si qalada loo dilay oo shacaba waxba aan galabsan ay dhacday. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan raalligarayn dhiibo, inaan kula hadlaan doonayaa. Ma arkayse dhibka lagu hayo dadkaasina macnihii inaan raalligarayn ka dhiibno oo martida inoo ah. Laakiin taasi Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu ka diidey, maxaa yeelay raalligarayntan hadda dad bilooyin ka hor iyo sannado ka hor la laayey oo Puntland kascad ay u laysay in hadda ay dhahdo Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii inaan kaa raalligaraynaan doonaynaa, meeshaas iyadaa khiyaano ayaa ku jirta. Oo waxaa weeye sasabasho iyo subaasalaax weeye. Qaxootigu waa sasabo iyo sir iyo qoorlaab. Abwaankii sidii uu sheegay bay ka dhigan tahay oo waxaa weeye Baydhabo waa Florida oo kale. Doorashada marka America 51-da state doorasho ay tagto, meesha lagu kala baxo gobollada ugu culculus waxaa ka mid ah Florida iyo Chicago iyo Ohio iyo Pennsylvania. Gobolladaasi waa gobollada lagu kala baxo, waa siiba Florida. Marka magaalada Baydhabo hadda waxay taagan tahay waxaa weeye Florida oo kale oo battle ground, meesha lagu kala adkaado oo qolyo walba ee kursiga rabta ee u soo tartanto, mucaarad iyo muxaafidba, waxaa weeye Baydhabo waay. Marka maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed hore uu u tegey, Farmaajona uu madaxweyne Mukhtaar Robow daraaddii kuraastaas inuu helo uu uga soo afduubtay kaaraha Itoobiya loo adeegsaday oo la gumaaday Baydhabo, danta laga lahaana ay ahayd in xildhibaanada 77 77-da ah gacanta lagu dhigto oo si markaasi macnihii qofka meeshaa joogaa dib loogu doorto. Hadda Denina hadda ka hor waaba uu tegayo magaalada Baydhabo isagoo cod raadinayo. Mar labaad buu rabay inuu aado, laakiin waxay ku soo beegantay markii Puntland dadka reer Mayland lagu xasuuqay oo dadkii Majeerteenka argagixisada ahaa lagu beddelay dad aan waxba galabsan oo Mayland ah oo meediya la keenay oo la yidhi kuwan baa argagixiso ah, hadalna loo diiday. Marka maadaama dadka ay kacsanaayeen, Deni Baydhabo inuu ka degu rabay markii labaad, laakiin cabsi naftiibaa u run sheegtay oo wuxuu ka cabsaday in Baydhabo isku qarxiso ama isku biimeeyaan ama ay dilaan. Marka waa tii safarka uu ka baaqsaday magaalada Baydhabo uu ku tegi lahaa. Haddaba Baydhabo maadaama uusan tegi karin oo ma arkaysaa codadna uu ka doonayo, ilaan Deni tartanka wuxuu u dhexeeyaa tiim Deni iyo tiim Farmaajo u dhexeeya. Hadda laba nin oo Daarood baa ku tartamaya, Deni Axmed Madoobe oo iswata oo Harti ah iyo ninkan Sade oo Mareexaan ah ayaa ku tartamaya. Labadaasaa laba tiim dhistay. Deni iyo Axmed Madoobe waxay dhisteen siyaasiyiin Hawiye oo addoommo u ah oo magaaladiina burburiya haddii la yidhahdo burburinaya, oo macnihi dadkiina laaya, barakiciya, barakicinaya, oo toodii iyo dantooda aan aqoon, islamarkaana Raxaweynta ay yasaan, Raxaweyntana siyaasad aanay ku gaarin, oo macnihii tiimkaasi uu wato Deni iyo tiimkan isaguna Farmaajo oo Hawiye iyo Raxaweynba wato oo addoommo u ah. Marka sidaa awgeed macnihii sasabasho waaye markuu leeyahay Deni Lafta Gareen inaan kula kulmaan, lakiin Lafta Gareenkii magaalada Muqdisho waa uu diiday. Shalay baa ugu dambaysay, ilan Deni waa uu dhoofay macnihii saacadihii ugu dambeeyey, laakiin shalay Lafta Gareen waa uu diiday. Wuxuu yidhi kula kulmi maayo, dadkii aad laysayna adigaa laayey, haddaad layseenna xisaab baa ka dambayn doonta, xisaabtaasina hadda ma taagna, kambayn baa lagu jiraa, ma kulmayno. Lafta Gareenna waa uu diiday la kulanka Deni. Waxaa jiray niman guddi oo la dhisay iyaguna oo qaybtan Deni iyo mucaaradka ay dhiseen iyo qaybtan Villa Soomaaliya Rooble uu magacaabay. Rooble dadka uu magacaabay waxaa ka mid ahaa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Daahir Gelle, oo tabashadii doorashada habraaca maamul goboleedyada awoodda gacanta loo geliyay waan ka soo hor jeednaa ay lahaayeen. Rooblena wuxuu magacaabay Deni, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Haddaba mar haddii sidaa ay tahay, Macnihii guddigii waa tii ay soo saareen ay yidhaahdeen doorashadan sideeda ha loo daayo ama baarlamaanka ha lagu celiyo. Marka meel macnihii ma saarna doodii guddigii, isaguna macnihii meel uu saaran yahay haba yaraatee male. Berrey bartii bay fadhiday bay sheekadu noqotay. Iyadoo sheekada sidaas ay tahay buuna Deni isaguna ka dhoofay saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi adiyo waa tii uu Kenya ka degey. Waxaana la rajaynayaa, inkastoo SMC annagu haddaana aynan hubin, in marka Kenya uu ka dhammaado uu u dhoofi doono xagga iyo Imaaraadka, laakiin Imaaraadka inuu u gudbi doono lama hubo. Laakiin Kenya hadda wuu joogaa Deni, warbixinuu dabcan siinayaa. Macnihii ilen isagu waa lasoo dirsaday, waa shaqaale sirtii Soomaaliya iyo ma arkaysa wixii Muqdisho lagu hayey buu Kenyaatiga uu u gudbinayaa. Horta Denina arrintiisa meeshaasay madhay. Waxaa kaleetoo jirta marka in guddigaasi ma arkayse macnihii bil kadib ama 2 bil kadib la dhihi doono un, ma arkayse, ergada meesha 101-da ay tahay oo 30 30 dollar baa ilaan ergada dooranaysa xildhibaanka 101-ga ah, ergada nafsadeeda 30 30 dollara laga rabaa. Marka in 30 30-kaasi dollar waa ka dhaafnay la dhaho, ilaan iyagu waxay dhaheen waxaa laga beddela moogta habraacan ha oo maamul goboleedyada awoodda loo geliyay gacanta. Hadda ma fahmaysaa? Marka isla qodobkaas haddaan ku noqonana, maamul goboleedyadii iyo qolyihii mucaaradka hadda way isku dhacayaan. Marka qolyaha mucaaradka waxay weji ka raadinayaan maamul goboleedyada inay codad ka helaan ama ay ka soo galaan Soomaan. Laakiin haddii awooddii maamul goboleedyada gacanta loo geliyey, jaa Farmaajo iyo Rooble madaxay isu gelinayaan nimankii mucaaradka sheeganayay bannaanka joogay iyo maamul goboleedyadii, iyadoo maqaayadana ay Farmaajo u shidan tahay iyo Rooble. Fiiriya, waayo haddii nimanka maamul goboleedyada ah oo awoodda gacanta loo geliyey, mucaaradka hadda warbixintay soo saareena ah waa in habraacan wax laga beddela hadday dhaheen, maamul goboleedyadii markay la dagaalamayaan, soo nimankii mucaaradka la dagaalami maayaan? Nacam. Marka saa awgeed jaa hadda maamul goboleedyadii shalay ay ku heshiiyeen, qolyaha mucaaradka ay ku heshiiyeen in maamul goboleedyada aan la dhibaataynin oo macnihii la subaasalaaxo oo wejiga aan layska xumaynin, jaa hadda qiiq siyaasad edab daran baa lala dheelay. Marka habraacan waxa laga beddela ay dhaheenna, bil ama 2 bil kadib aa la maaweelin, waxaa la dhihi doonaa habraacaasi meesha 101-da ergo ay xildhibaanka dooran lahayd $30 laga rabo qof walba, tii baan daynay. Waxaa weeye qof waliba macnihii lacag 30-kaasi waa laga dhaafay, iyo macnihii warqaddii NISA qofka inuu soo maray ee ahayd inuusan dembiilo ahayn, ma arkaysa noocaasi, labadaasaa laga dayn doonaa. Intaasaan ku soo hoorinaa baa leeyahy. Idinku wax beddela ma dhahda inaan saasaan beddelna, hawshan ha socoto. Hadday diidaanna de baarlamankaa lagu soo celinayaa waayo. Marka niyow, siyaasadda meeshay maraysaa, dadka dalkana dagaal baa ka jira oo farsamaysan oo dadka lagu laynaayo. Afgooye ayaa ugu dambayntii soo hadhay. Waxaan soo qabanayaa muwaadin Afgooye. Waxaa weeye xaaladdeedu, Injineer Saalax ayaa yimaaday, wasiirkii hore ee guriyeynta, howlaha guud iyo guriyeynta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland, isla markaana Afgooyu ayuu soo dhex istaagay, shacabkuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Cid idiin imaan kadha oo xaafadihiina dumin kadha reer Afgooyow ma jiro. Barnaamijkaasi barnaamij Farmaajo iyo Lafta Gareen ay ogaayeen ma ahan. Waa barnaamij tuugo ay wadatay oo barnaamij tuugaysan oo farsamaysan la rabay in la idinku soo hoos dhuunto, isla markaana macnihii xaafadihiina lagu jajabiyo, sifa u dhiganta in dawladda la idinka hor keeno. Marka dad dawladeed baad ahaydeen, dhulkiina idinkaa dawlad ka ah. Afgooyow, macnihii dhulkiini la jebin maayo, mana la idiin imaan karo. Tuugay ahaayeen dadkaasi, hawshaasi la socda." Injineer Saalax baa ka yidhi Afgooye shalay, taasoo ka dhigan nimaan warankaagu gelin warkaaga ma galo. Haa, marka reer Afgooye kollay sidii hore ma ahan. Mar haddii hubkooda ay la soo baxeen, ciyaar ciyaar lagu mari maayo say ila tahay, ama way dhammaanayaan. Marka waxaan jecelahay inaan soo qabto mutaxallil siyaasi haddii aan isheli karno oo qodob iyo laba ma arkayse ka dhihi doona arrintan Deni hadda Kenya uu u dhoofay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Alow, Sheekh Qaasim.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sheekh Qaasim, maxaa kuu baxaya? Xaajada meeshay marayso waad aragtay, dagaallaa huraaya. Daraad waxaan sheegnay dad badan oo nool hadda in la baabi'in doono oo sifo siyaasadeed Kismaayo iyo Galmudug iyo macnihii Hiiraan loogu layn doono. Arrintii hadda toddobaad kama soo wareegan markaan sheegaynay.
Ma soo baxaysaa mise ma soo baxayso? Maxaana laga fahmi karaa Deni dhoofka uu u dhoofay Kenya?
Runtii Aadanow, kolley Soomaalidu waa waxyaabaha hadda maanta ay filanayaan doorashada cajiiba. Waxay u dhowdahay horta doorasho inaysan dhicin sii horeyba dhowr bilood ka hor la sheegay ama aynu sheegnay sababaha hadda socda darteed. Waayo maamul goboleedyadu qaar ka mid ah waxay rabaan in waddanku dib u dhac ku yimaado haddaysan ayaga kursiga helaynin. Sidaas darteed dadkiina waddadii saxda ahaan ahayd aan la marsiin. Maamul goboleedyada qaar way u hoggaansameen si kastaba ha noqotee si loo dejin lahaa xiisadda jirta ee dagaal ama xiisadda jirta siyaasadeed. Laakiin labadan maamul goboleed ayagoo kaashanaya shisheeyaha sida Kenya iyo Imaaraad ay meesha weliba ku looltamayaan oo weliba ay ku sugan yihiin qaybo kala duwan ee waddanka ay ka taliyaan hadaladooda, sida madaxweynihii hore, labadii madaxweyne hore sida loo duufsaday awoodda beenta ahayd la yidhi Muqdisho waa inaad qalalaasa kala kacdaan si loo baajiyo doorashooyinka socda. Weli guul ayaga kama gaarin. Siyaasad ahaan dowladda ayaa guusha wadata, laakiin hase yeeshee waxaa dhibaato ah waxyaabaha hadda soo socda iyo waxa hadda waddanka ka socda, sida Galmudug waxyaabaha hadda ka socda, shirqoolada Hiiraan ka dhacay. Markii laysku dayey in la muujiyo ciidamada militariga Soomaaliyeed inay xanan karaan waddanka, ay gacanta ku qaban karaan, markay soo saareen warqaddii African ama AU-da ay yidhaahdeen Soomaaliya weli guul lagama gaarin la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida dhibaatada ay ku wado waddanka, qabaa'ilka ku dagaalamaya power abuse-ka ay ku samaynayaan dowladda dhexe. Kadib ay dagaal lama filaan ay qaadeen Odawaa, sida Hiiraan, dagaalka Hiiraan dagaal lama filaan buu ahaa, iyo dagaalka ka dhacaya Shabeellada Dhexe, gobollada dhexe, Galmudug, maanta khasaaro xooggan u geystay Galmudug oo weliba ayb ka dhacday oo weliba ay u dhowdahay in lagu lugooyey dowladda hubka Shabaab ay qabsadeen, shirqool operation of military inuu yahay oo maaragtay jabhadii laisku dhiibayo ama meesha dad lagu hubaynayo. Ilaa ninka hogaaminaya dagaalka, dadka hogaaminaya waa dad laga shaki qaba, qaarkood ay mucaarad yihiin. Si kastaba ha noqotee mucaaradku weligii mucaarad ciidan hogaaminaya lama sheegin. Mucaarad maaragtay dad jenaraalada mucaaradka waa la bedelaa say shirqool ugu imaanin dowladda. Marka waxay u eg tahay waxa ka dhacayo gobollada dhexe, Hiiraan wax ka dhacayo kulligood waxay u eg yihiin shirqool siyaasadeed oo weliba qota dheer. Waddanka wuxuu u dhow yahay qalalaaso xagga Shabaab inuu ka qabsado, ayadoo ulajeedadoo dhan ay tahay in la buriyo maxay ahayd doorashada hadda socota, suu u soo noqon madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayagoo diidan ayaa waddanka god uga ridayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland.
Waayahay, marka maxaa loo fahmi karaa, ma arkayse, Deni dhoofka Kenya uu aaday? Maxaa loo fahmi karaa kaas?
Runtii Daney jahwareer buu wadaa, waa beentiis. Dhoofka Kenya aaday waxaa laga yaabaa, runta haddaan ka hadalno siyaasiyan, xisaab xer inuu aaday. Waayo Daney wuxuu leeyahay baa la yidhi ganacsi aad u weyn iyo sar iyo guriyaal iyo hutelo inay meesha ay ka iibsadeen. Aniga u malayn maayo Kenya inuu u aaday siyaasad, waayo Kenya siyaasaddeeda waa laga soo afjaray, waxaa ka soo afjaray ra'iisul wasaaraha hadda jooga. Laakiin waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan dadka weli Kenya xiriirkeeda wuu jiraa. Wuxuu rabaa inuu siro madaxweynayaashii hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu yidhaahdo war weli ninka Kenya wuu ku xiran yahay ama uu lufluf weli hayaa.
Marka taasina suurtagal ma aha siyaasadda maanta socota. Ninkan waa lagala wareegay elihii dhaqaalo uu ku heli lahaa dhan, waa lagala wareegay. Dubay dowladdaa la wareegtay saan ognahay. Qatar waaba horeyba uguma xirneen. Kenyana maalmihii ugu dambeeyey ninka la yidhaahdo Rooble hadduusan guulaysanin siyaasaddii asaga meesha u tagay, waxay ahayd in laga soo afjaro siyaasiyiinta musharaxiinta, midowda musharaxiinta in laga soo afjaro meesha. Tiina way muuqatay, wayna caddeed. Laakiin Daney raad dhumin ayuu meesha u aaday, raad buu luminayaa, raadkaasoo ah in asiga siyaasadda laga qabsaday. Laakiin wuxuu rabaa, Kenya u aaday, weli xiriirka wuu jiraa, ama waxaa loo dhiibay inuu xiriirka maaragtay sii wado oo uu yidhaahdo dadkii waa la soo hadlay, weli anigaa guusha iska leh, na caawiya. Taasina u malayn maayo Uhuru Kenyatta inuu yeelayo, waayo wax badan ayaa loola soo heshiiyey, heshiis weli la fulin baa jira Uhuru Kenyatta loola soo galay oo asaga hadduu ka joogo loo fulin doono, sida xiriirka musharaxiinta, xiriirka Axmed Madoobe, xiriirka Deni. Hadduu gooyo waxaa laga yaabaa Uhuru Kenyatta in wax badan loo fuliyo, sida fulinta qaadka iyo wixii la mid ah.
Waaya.
Marka wuxuu rabaa siyaasadda inuu ku cayaaruu rabaa, wax kale uma aadin meesha. Siyaasadduu rabaa inuu ku cayaaro ayuu rabaa.
Deni wuxuu dalbaday Lafta Gareen inuu la kulmo intuusan dhoofin saacadihii ugu dambeeyey. Dadkii aan ku laynay Puntland aan kaa raalligaraynaa buu yidhi. Lafta Gareenna wuu diiday inuu la kulmo Deni. Raalligarayntaasi hadda maxaa ku soo beegay?
Hadda ninkan gaanshaanbuur buu raadinayaa Daney. Runtii wuxuu rabaa, waa musharax madaxweyne. Waxyaabaha asaga iyo madowga musharaxiinta iskugu dhaceen baa waxay ahayd laguma heshin inuu asaga isu soo sharaxo, bal waxaa laga rabay asaga inuu dabada ka riixo dadka iyo maxay ahayd siyaasadda midowga musharaxiinta, kadib midowga musharaxiinta ay isku raacaan nin ayaga wax ka dhigtaan. Laakiin asaga wuxuu noqday nin siyaasadiisii gaara, wuxuu noqday nin Axmed Madoobe ee kala tashta arrimihiisoo dhan. Axmed Madoobena hadda waad og tahay caleema saarkiisii markii la yidhi meesha waxaa loogu dhawaaqayaa maxay ahayd urur oo loo yaqaano maxay ahayd ururkii maxay xiilo qaran iyo wixii loo bixin lahaa ximilo qaran, waa tuu diiday. Uu yidhi Kismaayo shirkaas ku qaban maysaan, ururkaasna magaciisa halkan ku samayn maysaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan Axmed Madoobe waa xagjir xagga qabiilka oo maanta Soomaaliya lagu qeybsanayo 4.5. Axmed Madoobe waa qabyaalista xag jira xagga daaroodnimada. Marka wuu diiday. Daney ayaa munaafaqaynaya. Munaafiqnimaa la yidhahdaa qofka laa haaulaa'i walaa haaulaa'i mudabdabiina bayna daalika baa la yidhaha. Waa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa munaafiq.
Waayahay.
Marka ninka la yidhaahdo Hawiyahan wuu la shaqaystaa, Axmed Madoobena wuu la shaqaystaa oo xag jira. Marka arrimo oo aad u qaldan siyaasadda ayaa meesha ka socota.
Waayahay. Aaway siyaasiyiintii Hawiye marka oo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaare uu ku jiray, isla markaana magaalada Muqdisho ka dagaalamayey ee godadka ka qoday? Aaway iyagii marka hadda maxay gacanta ku hayaan?
Runtii Aadanow, siyaasaddu sideedaba exit bay leedahay iyo enter. Markaad enter aad samaysid ama meel ka soo geshid, highway wey siyaasaddu, waa highway tusaale ahaan. Marka highwaygu waad og tahay, enter markaad tiraadid aad ku soo dhacdid, wuxuu yeelanayaa exityo. Exityadaas haddaad ka baxdid wuxuu long term buu kuga qaadanayaa mar labaad inaad ku soo laabat highwayga, waayo waxay isku jiraan tallaabooyin aad u fog ama kiilo metro meelo aad u dheer. Marka meelalkaas kaga soo laaban lahayd exitkaas, mar labaad enter aad soo dhiileed highwayga way adag tahay. Marka waxaa ku dhacay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, exit baa gaariga exit baa looga saaray highwayga, siyaasadda waa laga saaray. Maalintii la yidhi Muqdisho fowda ka fura, maalintii la yidhi mudaaharaada, maalintii la yidhi 2 sano maadaama dib loo dhigay oo wixii la qashqashaaday dib loo dhigay, maalintii la yidhi ra'iisul wasaarow waxaad samaysaa madaxweynan kaa dhigaynaa Farmaajo ka dabaar, maalintii la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho fowda ku samey, maalintii la yidhi military loo soo tababaray waddanka ay yidhaahdeen qabiil u dagaalama, maalintii la yidhi xisbi Maxay ahayd qaran oo la yidhaahdo badbaada qaran ayaa idin samaynaynaa, dhaqaalihiina waa kane ka qaata Cabdi Cali, ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, gadoomiyaha golaha sare ee shacabka, maxay ahayd, ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii Isaaq. Marka maalintaas baa exidka ay ka baxeen.
Waaya.
Marka ku soo laabashadooda saaxada siyaasadda exidka aad bay u adag tahay, bal waxay u eg tahay in ay ku soo laaban waayaan freewayga ee siyaasadda, kadibna ay baasaan nimankan ayay u egtahay.
Waaya. Midowda musharaxiinta dadka la baxay, aniga musharax waxaan u aqaana qof shahaado qaatay sidii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo kale. Midowda musharaxiinta qolyahan la baxay ee Hawiye waayihii ugu dambeeyey waxay isku dayaayeen in maamul goboleedyada weji ay ka samaystaan, laakiin hadda Rooble awooddii wuxuu gacanta u geliyey ee maamul goboleedyada. Haddaba maamul goboleedyadii awoodda gacanta loo geliyey ayay ka hor yimaadeen midowgii musharaxiinta kuwa la baxay. Marka haddii maamul goboleedyadii ay ka hor yimaadeen oo ashtake ay ka keeneen habraacii Rooble iyo heshiiskii ugu dambeeyey, sow ma dhihi karno maamul goboleedyadii iyo midowgii musharaxiinta hadda madaxay iskula jiraan marka dadkii la shukaansan lahaa?
Runtii arrintaas kolley waad ka hadasha ayaan u malaynayaa. Guddigii saddexda qeyb ahaa oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninkii aad sheegaysay iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen inay xal ka keenaan madax isku jiridda maamul goboleedyada awoodda gacanta loo geliyey oo labada dhinacba aysan ku guulaysan karin musharaxiinta. Taasi weeyaan tan dhibaatada ugu weyn xalka u baahan inay helaan madowga musharaxiinta say u wiican lahaayeen awoodda, maxay ahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awooddiisa wiicinteedii dhinac kastay u mareen, nidaam kastay sameeyeen, laakiin hase yeeshee Villa Soomaaliya nimanka maleegaya oo dejinaya, maxay ahayd, qorshaha way ku guulaysteen, oo waxaa loogu guulaystay in bahashu ay dhaqaajin waayaan, nidaam kasta ay u soo maraan, qalalaasihii Muqdisho, dagaalka Hiiraan ka socda, maxay ahayd, waxyaabo badan. Marka runtii Aadanow, arrintaas madowga musharaxiintu qadku way ka baxeen sida dhabta ah, siyaasaddu qadkeeda way ka baxeen.
Isla Shariif Xasanka ayaan ku soo noqonaynaa. Ee saacadihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni intaanu u dhoofin Kenya, ergada uu u soo dirsaday Lafta Gareen waxaa lambar kow ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo uu lahaa aniga iyo Lafta Gareen inoo kala dabqaad, maadaama dad Mayland ka soo jeeda aan Puntland ku xasuuqnay, si ma arkaysay raalligarayn aan Lafta Gareen u siiyo, isla markaasna macnihii dhibaatadii dhacday mar dambe inaysan soo noqonaynin si aan uga heshiinno. Taasoo laakiin Lafta Gareen nafsadiisii uu diiday. Marka Shariif Xasanka Deniga uu macnihii Shariif Xasanka lasoo dirsanaya nafsadiisii iyo Lafta Gareen sow isma hayaan siyaasiyan? Macnihi maxay taasi maxay ka dhigan tahay?
Taasi Aadano waxay ka dhigan tahay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan siyaasaddiisii oo kama dambeyntii uu sameeyey, nidaamkii asaga samaystay horta wuu burburay. Wuxuu rabay asiga inuu kacdoon geliyo Koonfur Galbeed, wuxuu rabay Hawiye inuu ku hogaamiyo Koonfur Galbeed, wuxuu rabay inuu meelaha maaragtay uu ka helo jaafjaaf ama maxay ahayd taageerayaal. Tiina hadda waa laga hor istaagay. Marka wuxuu rabaa mar labaad inuu yidhaahdo waxaad wadid ayaa Lafta Gareen kula wadaya, hoosh waa isla wadaynaa, bahasha meel baa isla dhigaynaa, dadkaana ma aragtay maxay ahayd waxaan ka raadsanaynaa kursigeenii adiga aa rabtay ra'iisul wasaaraha, laakiin howsha isla qabano. Taasina marka ma noqonayso inuu Danay ka ogolaado maxay ahayd ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waayo Danay wuu kaga duwan yahay siyaasadda Lafta Gareen uu wato oo Villa Soomaaliya ay ka shaqayso. Marka taa macnaheeda waxa weeyaan dugaag wax ayada u eg baa lagu gaadaa ayuu wadaa, oo maaragtay inuu isu ekaysiiyo Koonfur Galbeed, inuu isu ekaysiiyo dhanka madowga musharaxiintan Koonfur Galbeed isku ekaysiiyo, Asoo Hawiye matelaya dhanka Muqdishona inuu isu ekaysiiyo Koonfur Galbeed. Laakiin waxaan u malaynayaa arrintaas horeyna saan u sheegnay inuu ka fooljigan yahay Lafta Gareen arrimaha Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhan, oo ah kacdoon siyaasadeed, mid bulshadeed, mid dhaqaale, intaba u maraya waddooyin kala duwan, laga soo bilaabo heshiiskii ugu dambeeyey asaga uu yidhi inuu tegi karo Baydhabo, kadibna fashilantay, ganacsada loo xiray, hubkii asaga dhoofin lahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusaysaa wax fulaya ma aha. Danay ayaa wuxuu rabaa inuu marin xabaabiyo siyaasadda, wuxuu rabaa Shariifkane inuu seexiyo oo ku dhufto irbid. Wuxuu rabaa sida loo seexiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, ay uu waddada uga lumiyo Deney, ayaa wuxuu rabaa Shariifkan inuu waddada ka lumiyo.
Waay Deni, laakiin sida ay sheegaysa way sawiran tahay. Lafta Gareen wuxuu yidhi dadkii Puntland aan ku toogannay, qaladka aan u dilnay baan idinka raalli garaynayaa, hadduu ku soo beegay. Sidoo kale laakiin dad Hawiyaha waxaa jira iyaguna toogasho lagu xukumay, qaarkoodna horey waa loo toogtay, qaarna toogasho lagu xukumay oo hadda iyagoo la toogan rabo dib ay u dhigeen Majeerteenka markay wada hadleen, ay dhaheen marka kambaynkan uu dhammaado ayaan tooganaynaa, ma sii daynayno, laakiin hadda kambayn baan ku jirnaa si Hawiyahana cod aan uga helno. Marka maxay tusaysaa taasi? Deni ma arkaysa in Raxaweyna uu ku dhaho raalligarayn baan dhiibaynaa, Hawiyena kuwii uu ka toogan lahaa uu dib u dhigo, dib uu u tooganayo marka doorashada ay dhammaato?
Runtii siyaasiyiinta Puntland, sidaan aniga ogahay, shir lagu qabtay Club Houseka oo qabtay hogaamiyihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa sir wuxuu ku sheegay Club Houseka kulan kula yeeshay Soomaalidu. Wuxuu yidhi waxaan ka fikiraynaa inaan isku darno Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hal state. Waxaan kalaan ka fikiraynaa buu yidhi inaan adiga sidaad sheegaysay waagii aad dhehaysay oo maaragtay UN-ka wuxuu ugu talagalay Soomaaliya afar maamul goboleed oo keliya, maamul goboleedyadan waa beenguur, sidii buu sheegay oo cad oo kaliir ah oo weliba lagu qabsaday. Taasi sow idinka gabra idinma samayn? Markaasaa wuxuu yidhi reer Digil iyo Mirifle ayaa horay ugu fikiray 1950-kii in nidaamka federaal ah ay codsadeen buu yidhi Digil iyo Mirifle. Tii ayaa la rabaa inaan hadda samayno. Marka waxay u dhodhowdahay arrimahan oo dhanba in laga guuro, loo guuro dooqa hadda ay rabaan oo horeyna ay uga diideen aabbihii federaalka loo dilay oo reer Myland looga diiday.
Maya, hadda Internationally caalamka Soomaaliya afar goboluu ka rabaa, wax dhexeeya male ma jiro. Wax la yidhaha Galmudug, Hirshabeelle ma jiro. Ma arkayse macnihii Burtinle laga soo bilaabo waa hal gobol, xaggana waa hal gobol, macnihii intana waa hal gobol, lixdan gobolna waa gobol. Caasimadana meeqaan baa loo samaynaya. This is it. Macnihii lixdan gobol hal maamul goboleed waa adduunka sida uu rabo Federaalka Soomaaliya, sida loo rabo Somaliland hal maamul gobol, Hirshabeelle iyo Galmudug waa laisku darayaa hal maamul gobol, ee Puntlandna waa hal maamul gobol. Afartaasi gobol iyo caasimadii oo meeqaam loo samaynayo. Marka adduunka horta sidaasuu dejiyey, waxaana dejiyey Butros Butros Qaali 1990 iyo dhowrkii, ninkii Masaarida u dhashay markuu UN-ka macnihii madaxda ka ah. Waa ka gudbaynaa. Ugu dambayntii, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, 3 maalmood baa loo qabtay xaafadda ay tira ee degmada Afgooye qolyaha Mareexaanka ah ee ay hoggaaminayso Ijaabe Maxamed Siyaad Barre iyo Diiriye Maxamed Siyaad Barre, ay hoggaaminayaan qolyaha Wiyaana, Habar Gidir iyo Abgaal ay ku daaban yihiin, in xaafadahaasi la jajabin doono 3 maalmood gudahooda. Laakiin macnihii qaylo ayaa yeedhay. Inta aan ognahayna reer Afgooye waxaa weeye dabaqyada ayay dabajeexyo la fuuleen. Reer Afgooye ma dagaalamaan baa la dhihi jiray, iyagoo hadda laakiin boqortooye ahaan jiray oo la og yahay meel walba ka dagaalamay. Laakiin burburkan xoogaa waa la liiday, laakiin rag iyo dumarba iyo saqiir iyo kabiir hubkooda ay la soo baxeen, AK-47 iyo dabajeex. Markii hubkooda ay la soo baxeen, saddexdii maalmood waa la jebinaa la yidhi, lama jebin. Dadaallo kalaa socday, ma arkayse gurmad loogu diyaarinayo 340 dabajeex oo gurmadaa loo diyaariyey haddii xaafaddaasi macnihii ay noqoto xitaa ciidamada qaranka in ay xabadda ku bilaabi doonaan, ma arkayse macnihii Raxaweynimo ay u dagaalami doonaan, taasoo saamayn kadha xitaa kursiga Farmaajo.
Marka hadda Injineer Saalax, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland, islamarkaana murashaxii lixda gobol magaalada Baydhabo ahaa ee madaxweyne, ayaa Afgooye soo gaaray. Wuxuu la kulmay waxgaradka, nabadoonnada, uqaasha, ragga iyo dumarka, bulshada qaybeeda kala duwan. Wuxuuna tilmaamay in xaafadda marnaba aan la dumin doonin, Farmaajo iyo Lafta Gareenna inaanay waxba ka ogeyn, niman tuuga ah oo ma arkayse isbahaysatay arrintaas inay ka dambeeyeen, Farmaajona uu salaan u soo dhiibay iyo Lafta Gareen Afgooye, sida uu warka u dhigay Injineer Saalax. Maxaa laga baran karaa taasi?
Runtii Aadanow, taas waxaa laga baran karaa dhibaatada ka taagan siyaasadda, maxay lahayd, Myland ama Koonfur Galbeed ama Koonfur Galban. Nin saaxiibkayga aad u jeclahay ayaa magacaas iga yaabiyey, yiri Maxamed Olol baa wuxuu yidhi Koonfur Galbeed maahe, waa Koonfur Galban. Marka Koonfurta Galban oo saddex gobol laga qaatay Koonfur Galban. Runtii Koonfur Galban waxa ka socda waa siyaasad aqawa leh yaa badan. Marka Injineer Saalax imaatinkiisa uu imaaday meesha Afgooye uu yimid waxay caddaynaysaa in siyaasaddii Hawiye iyo niman caadaqaatayaal ah ay dharan dheerayeen oo hataa ay ku soo hogaamiyeen Daaroodka ama gabdhihii Maxamed Siyaad Barre dhale ay ku soo hogaamiyeen dhulkan aabbihin baa lahaa u dagaalama, markaad heshaanne waa idinka iibsanaynaa, iyo nimankii oo caadaqaatayaasha ay ku soo hogaaminayeen meesha inay ka baxayso oo bahasho ay u wareeganayso Injineer Saalax, ay u sii wareeganayso ilaa ay reer madaxtooyo. Arrintaa ay meesha ku dhammaan doonto ayaan jeclahay. Hataa hadday dhacdo in dhulka ay sheegtaan sharci ahaan ay wax ka jiraan, in lacagihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bixiyo, gabadhii lacagta ay raadinaysa iyo Hawiyaha uu siin karo oo lacagaha iska qaada la yidhahdo masaakiinta iska daa, si dadban loo dhaco dowladda Soomaaliya oo lacagta laga dhaco. Laakiin in la burburin doono u malayn maayo, waayo dhulkan waa dhul laga qaatay mar horeba Digil iyo Mirifle loo qaatay, maxay ahayd, qaranka, maslaxo qaran in wax lagu bayro, sida weliba la sheegayay waagii ciidamada Itoobiya loola dagaalamayay, sida xagga looga dhigo saldhig lagu difaac buundadaas bariijka xiraya Muqdisho, si loogu dhufanin hub oo ay looga ilaaliyo bariijka Afgooye. Marka wixii waxay isku bedeleen haddana xere, maxay ahayd, gulwade gulwadow Siyaad, dadkii ciidanka afraad maleesiyaadka loo yaqaanay. Sideedaba ciidanka gulwadayaasha waa ciidan Maleeshiya oo maxay ahayd hadda loo yaqaan Maleeshiya. Waxa Soomaalidu waxay tiraahda ma aqaan, waa ciidamo beeleed oo kale. Maleeshiya haddaa maqashid, ciidamada afraad gulwadayaasha qabiil ciidan laga dhigay ayay u dhigmaysay oo ciidanka loo yaqaano waddanka Carab.
Waxaana la siiyey qoryo la dhihi jiray Malaysia la siiyey oo baynaad lahaa. Ku soco.
Haa, marka haa, qoryahaas sababta ay tahay ciidan qabiil weeye. Mar haddii Malaysia aa maqashid, waxaa la yidhaahdaa Alxarakatu Shacbi Almusallaxa, ciidan qabyaalaysan laakiin hubaysan waay. Waddan kasta wuu leeyahay. Marka ciidamadaas sidoodaba waa ciidan qabiil. Marka ciidamadaas saas weeye. Marka waxay daba joogtaa maadaama ciidanka guulwadayaasha qabiil ay ahaayeen, Maxamed Siyaad Barre keliya samaystay oo dhar cagaaran ciidanka ka duwan wateen, dhulkaas asalkiisaba inuu Mareexaan saas ku yeeshay ayaa macquul ah. Marka dhulkaas si qaldan ayaa mar horeba loo yeeshay, qaladkii wulu ku socdaa, qaladkii lasi sharciyeen rabaa. Ka hortagga Myland ama reer Afgooye way ku mahadsan yihiin sharciga in dib loogu noqdo, ninba dhulkiisa ilaasho, Soomaaliya maadaama ay tahay 4.5.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo maanta oo Sabti ah barnaamijka ma arkayse macnihii nagala qayb qaadanayay, guddoomiyaha culimaa udiinka Mayland, mutaxalil siyaasiya. Waa mahadsan yahay, adinkana waa mahadsantihiin. Lambar one-na waxaa mahadsan Rabbulcaalamiin iyo waalidiintana dhashay ee diinta Islaamka nagu soo barbaarisay. Afgooye.
Ida gamuunkeedii goor horaay aheed, goor horaay aheed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay aheed, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay aheed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyoonay goob lubeli iyo goob lubwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle.
Gudbiye garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abroofone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow.
Life aad ku jirtaa, hello.
Halow macallin, waa ku salaama.
Maxaa ku dari lahayd? 2 daqiiqa waa ka bixi rabaaye.
Waxaan ku darayaa Deni horta waa kii duulay shala, feedback buu celinayay xaaladdu meeshay maraysa waddanku. Mar kasta oo la shiro meesha ugu horreysa Deni u duula waxa weeye Kenya, xataa Garowe ma aad marka ugu horreysa. Kabacdina inta sidii lagu yaqaanay wuxuu u duulaa Imaaraadka. Marka hadda wuu duulay, dee arrintaad sheegaysayna way soo baxday shala daraadii tii ka horreysay. Magaalada Kismaayo waxaa lagu dilay ugu yaraan 7 qof oo isugu jira beelaha Cawramale iyo Wardeey iyo Biyamaal. Gabar baa ka mid ahayd, gabadha magaceeda weli ma hayo, laakiinse waa la helayaa. Marka dee hawsha halkaasay maraysaa. Ninka la yidhaahdo, may maqlaysaa?
Aad iyo aad, ku soco.
Ninka la yidhaahdo Shariif Sakiinna erga waxaa usoo dirsaday Deni oo yidhi iga ergee Qoorqoor ila heshiisii si aan Qoorqoor wax isla meel dhigno. Qoorqoorna waa ku gacan sayra. Marka halkaasay hawshu maraysaa. Nimankii dhufaysyada qodanayay oo mucaaradka ahana waxay ka maraysaa doorashadan ma shaqaynayso. Marka dee waa kaas de Soomaalida u taallaa.
Aad iyo
Hadda ceeb waxaa dhex fadhida Qaramadii Midoobay baa ceeb dhex fadhida iyo waddamadii reer galbeedka oo baarlamaankii hor istaagay oo yidhi amarkiinu ma shaqaynahayo, waxaa amarkooda shaqaynayaa nimanka dhufaysada qodanaya. Waana in lagu noqdaa 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Maanta Qaramada Midoobay iyo maxaa la yidhaahdaa waddamada reer galbeedka ceeb dhex fadhiya. Marka waa sidaas, halkaas hawshu maraysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay
Jiilaal migeerto gaalwer goob yaro gaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalinka siirey maalaga wacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godotawiinta gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gamaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gamaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gamaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gamaayo ma soo gadatiino goor horaay.
Waxaan xaqiijinaynaa Afgooye inaan la jebin doonin. Haddii la jebiyana balaayo badan inay dhici doonto. Waan idin salaamaynaa, sabti wanaagsan, idam alle Jannatulfirdowsa.